Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa nila hadlaya waa Mayran Cumar. Walaalayaal, waxaa isoo geliyey maanta abaayadana ila soo xiriirtay. Magaceeda waxaa la dhahaa Xaawo Xasan Ibraahim. Waa hooyo Soomaaliyeed oo raadinaysa wiilkeedaas. Wiilkeedaas waxay tiri waxay aan farahayga ka baxay oo u dhiibay reerihii dhalay markuu jiray 1 sano iyo bar. Dabcan civil warkii markuu dhacay wax yar kadib weeyaan ayaa walaasheen Soomaalidu, walaalayaal, la tacaarifuhunna, qabiilka in laisku garto weeyaan si loo helo qof markii la raadinayana waa muhim. Gabadhan waa gabar Daarooda, waa gabar Dhulbahantaa, waa gabar Barkat ah. Wiilkan aabihiis ayay guursatay oo weliba ilma abtii ahaana isku guursadeen, oo iyada wiilkan waa Daarood, waa Majeerteen, Cumar Maxamuud ree Aadan Cigale ya weeyaan. Waxaa la dhahaa Maxamed Saleebaan Maxamuud. Walaasheen wiilkii way kala tageen, wiil Abgaalay guursatay markaas Xamar. Ilmo yaray ahayd, aad bay u yarayd. Wiilkiina maadaama ay reerihii qaxayeen, ay Kismaayo u socdeen iyo ninkeedii ay kala tageen, waxaa wiilkii saasaa looga qaaday, maadaama iyada Xamar ku hartay, ninkeedana ahaa nin Hawiya oo Abgaala. Wiilkii way la tageen Kismaayaa, dagaal ku dhacay, wiilka aabihiis meeshaa lagu dilay. Halkaasuu wiilkii agoon ku noqday, rajana yahay oo ilaan hooyo ma haysane. Ayaydiis iyo eedadiis aabihiis la dhalataa soo wateen. Eedada markaa waxaa qabay nin reexa marka cadcad ah, Shaanshi kolay Bandhabow, kolay reexa mar cadcadkeena Banaadirka qabiilo badan ay leeyihiin, ma garanayo. Way soo baxeen oo Kenya yimaadeen. Kadibna maxaytood Banaadirigii dadkii lasoo qaadayey ayuu wiilkii reexa markaa reerkiisa saas usoo qaatay, iyo wiilkan oy hore u wateen oo agoonkana ahaa. Dabcan hooyadiisna dee markaas Xamar looga soo tegay, iyadiina way soo qaateen. Walwalkamay qabin ree abti Cumar Maxamuudka uu ahaa ree Mahad gabadha. Waxay igu tiri walaashay, iyagidna way soo qaxday, Etoobiya timi iyadiyo ninkeedii, caruuray dhashay. Wiilkeedii curadkeedii buu ahaa. Aad iyo aad bay mar walba qalbigeeda ugu jiray, way raadinaysay intaas. Waxaa loo sheegay in la qaaday. Dadku way kala go-een, civil wark waa arkeen, dhibaatooyin waaweyn baa dhacay. Iyaga isla markiiba way soo baxeen reerka kan, say ii sheegtay. Kismaayo markay yimaadeen, odageedii meeshii oo wiilkii isqabi jireen lagu dilay, wiilkeeda aabaheed, way soo baxeen. Dadkii kowdii horeba Kenya soo galay ahaayeen. Calaa kulli xaal, sheekada waan soo gaabinayaa walaalayaal, muhiimadeedaan rabnaa inaan aan kasoo qaadano. Hooyadan way dadaasha walaalayaal. Hooyana waad garanaysaan, Allah subxaana wa tacaala markuu Xaawo abuurayay oo Aadan feertiisa ka abuurayay, ayaa Allah subxaana wa tacaala intuusan abuurin jismigeedoo dhan Xaawo ayuu walaala wuxuu abuuray makaanka oo loo yaqaano raxm. Ilaahay bay uu baryey, riximkii baa Ilaahay baryey walaalayaal. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Allah, waxaad igu abuuri doontid, yaa Rabbi, naxariis ii geli aniga waxaad iga abuurayso." Ilaahayna wuu u ballan qaaday. Rixim raxmo yar baa la dhex siiyey hooyada iyo owlaadda. Owlaad waxaad arkaysaa waalidkood arag raadinaya iyo hooyo ama xayawaanka naasleyda. Walaalayaal, aad bay ilmahooda ugu ololaan, u raadiyaan, ugu ooyaan, u protect gareeyaan. Hooyadan waxay ku leedahay: ilmo kasta oo ilmahaygii la fil wiilkaygii da-aadiisa waan iska ilmayn jiray. Way la soo xiriirtay, finally Maraykankay kasoo raadisa, way heshay. Markay heshay aad bay ugu mahadnaqday eedada soo korsanaysay iyo ninkeedii iyo ayeydiiba. Muddo masawirkiisa may helin, ilmihii gacanteeda kuma jiro, laakiin wanaag ayay muujinaysay. Wiilkaa loo dhiibi jiray, wiilkii ma garanayo hooyo. Waxay ku xiran tahay badanaa waalidku siduu ilmaha uga dhaadhiciyay markay korsadaan. Waxay tiri: "Anigu waan dhiibay," tiri, "ilmo yarna waan ahaa, ninna waan qabay, anigaa qaladka lahaa, waan dhiibay," bay tiri. "Waxaan ka cararayay eedda maadaama colaad jirtay."
Ma fahamteen? Wanaag ba aniga samee baan islahaa. Ilmo yar baan ahaa, anaa dhiibay. Maaha in iyaga iga qaateen, laakiin anaa dhiibay, iyagana way ku faraxsan. Laakiinse waxaan jeclahay, tiri, kolay wiilkayga messageka aan ka helayay marka codkiisa aan maqlo oo hooyo dhaho. Isagoo weyn baan dabcan helay, tiri, codkiisa maqlay. Wiilkii waxaa dhacday, dhahday, inuu kalgacal ii muujinayni, laakiin qush waxaan islahaa isbar, hooyo hooyada ayaan ahay, I know inaa hooyaday tuu dhihi jiray, tiri. Calaa kulli xaal, eedada iyo ninkeeda waxay tiri, Ilaahay kheyr ha siiyo, wiilkayga korintay soo koriyeen. Laakiin waxaa dhacday, bay tiri, maalin maalmaha ka mida intaas taleefon muusa lahaan jirin, bay tiri, iyagaa ii dhiibi jiray. Maalin baan marka, waxay tiri, aan la hadlay: "Hooyo, ii waran?" "Hooyo, waa fiicanahay." "Aawa reerkii?" "Cumray aadan." "Oo adiga hooyo maxaa kaa reebay?" "Hooyo, baasboor ma lihi." Waxay tiri xoogaa waa ka calool xumaaday, laakiin eedadii markay soo laabataan la hadlay, waxay tiri baasboor waa loo samayn doonaa, insha Allah. Tan kale ee hooyada ka calool xumaatay waxaa ka mid ah oo hooyo walba oo ilmaheeda ka maqan yihiin ay dareemayaan waxa weeyaan eedada ilmihii ee dhashoo dhan very success ay noqdeen educationally, xag walba. Wiilkan markii u dambeysay, tiri, eedadii aan soo wacay, waxay igu tiri siyaaraa shaqaa uu aaday. Waxay tiri ma nasanin, intaas dadaan raadin jiray ehel ah, nin oo adeer ugu aadanaan siyaaro ka helay, xargaa intaas xirxiraayay, tiri. Sweden ay soo gashay. Processka Sweden basaboorka 8 sanaa lagu qaataa. Markaan helana, waxay tiri, coronaviruskiyaa soo gala, laakiin kama hooyan, kama harsan wiilkayga qalbigiisa. Raximkii weeyaan. Allah subxaana wa tacaala hooyada ka ballan qaaday inuu owlaadeeda maaragta dhex dhigo, connection inuu Ilaahay dhex dhigo. Waxay tiri qalbigayga wuu isiin waaye Sweden markaa arko da-aadiisa, qalbiga ay huri jirtay. Habeenbar hadday tahay ilmahayga xataa waa naceen aad iga tagaan dhaa ilmahay wiilkaygii. Markaa wiilkii nin bay raadisay. Waxaa loo sheegay inuu niman waaweyn la socday oo meesha homelesska ku jiray. Waxay tiri qalbigayga aad buu usii dilmay. Eedadii wacday, waxay ku tiri: "Ilaahay kheyr ha ku siiya, abaalkaaga ma gudi karo, wiilkayga ii raadi, anaa raadin doono." Ninkii aan la hadlay wuxuu yidhi: "Ani 30 jir ma raadin kari." Macnaha waxay tiri waxaan u arkaa aabba xanaaqsanaa, maadaama aabbu ah soo korsaday, inuu ku daalay ama ka madax adeegay. Eedadii 6 bilood kabacdii ay raadis. Wiilkii wuu ka tegaa la yidhi meeshii. Way aragtay, way heshay, way soo heshay, tigiday u geysay, way ku barooratay. "Eedda macaan, soo baxay," tiri. Eedda meeshii wixii looga baahnaa waajibkeedii ay gudata. Maha wax lagu ammaanayo. Eedda waajibkeedii ay lahayd bay gudatay. Waa ammaano aakhiro. Ama ha xumaado ama hala dilo, waa loo haystaa diiniyan, walaalayaal. Eedde walba, abti walba, qofkii ehela oo owlaad mas-uul ka qaada waa loo haystaa, walaalayaal, aakhira. Eedde marka airportadii buu uga dhex cararay. Wuxuu yidhi: "Waxbaan ku jira, anaa imaan doona, eedda banaanka faraha iga qaada." Way dadaashay, Ilaahay khayr ha siiyo, waajibkeeday gudatay. Wiilkii ma nasan, bay tiri, waa la waayey. Haddana waa baxay, dhahday. Waxaa la igu sheegay inuu California aaday. Wiilkaygii waa la ah, meydkiisii, raqadiisii, kulli waa la ahay. Saasay iila soo xiriirtay, aad bay ii raadinaysa, walaalayaal, oo maaragtay waxay iga soo heshay, walaalayaal. Wiilkii wakaasaa abaayo la raadiya. Weliga yaa lahay ma oran waxa la faafiyo, laakiin maanta waxaan idin leeyahay wiilkaas inaan u istaagno. Only things aniga aan sameeya waxa weeyaan, haddaan helo dhalashadiisa Maraykanka, waa heli karaa. State walba county jailkiisa ayaan gelin karaa, da'diisa iyo magaciisa, first name, last name. Hadduu xiran yahay xabsi kastoo Maraykan, easy ah, walaalayaa, lagu heli karaa. Wiilkan wiil u eg aniga Minneapolis ciyaalka streetka Soomaalidu waa isku egyihiinoo waa arkay, laakiin ma dhahayo 100% wuu yahay. Okay, dhalinyarada waa iskala istaagaa, waa raadiyaa, waa laygu nacay. Soomaalida hadday wax bartaan ama hadday wax yihiin ama way ka faanaan walaalahooda. Kibirkii faangama wanaagsana. Waa la fadhiistaa, cuntaa la cunaa, waa la sheekaystaa. Waxaa noogala baahan yahay inaan isku naxno. Ilmaheenna ma xumo, walaalayaal. Waxay waayeen qof dhegaysta, waxay waayeen qof u naxa. Maalin dhaweed Minneapolis waxaan ku arkay wiil yar 17 sano u jiraa, nima waaweyn ula fadhiyay. Waa canaanta kulligood. Waxaan ku: "Ilmaha yaryar suuqa soo gelinaysaan, Ilaahay ka baqa."
Idinka hadday nolosha idinka dhacda, niman waaweynaatiin, ilmaha yaryar faraha ka qaada. Waxaan ogaaday wiilkii yaraa inuu agoon ahaa, inuu rajo ahaa. Cuntaan siiyey, waa soo waday. Waxaan ku yidhi group home aan ku geeyo, wuu iga diiday. Abtigiisaa soo watay, waa agoon, waa rajay. Abtigii wuxuu yidhi taraagu fuula eedda isma ageen, bannaankuu soo baxay. Ilmaha la soo saarayo, walaalayaal, mas-uula idinka saaran oo soo wadateen oo bannaanka dhigaysaan, Ilaahay ka baqa. Hadda ka hor gabar baan baryey oo Qarbi Bayax jidkaa arkay iyadoo wiilkii is haystaan, waa walaalkeed, 14 jir weeyaan, bannaankay dhigaysa. Uu baryay, systemkii ma fahansana. Waxaan ku yidhi, walaal, maanta maalinaha inaa ka shallaayi doontaa. Wiilka bannaankaa u bixin, dad baa sugaya, dad baa ka faa'iidaysanaya. Walaalkaa bannaanka ha dhigin, winter ay tahay. Waxa weeye, walaal kuma dareemayo xanuun, laakiin hooyo iyo aabe waxa weeyaan way kuu dareemayaan, bannaan ma dhigayaan. Qofku wuxuu dhalay bannaan ma dhigayo, walaalayaal. Waxa wax dhigaya waxa weeye damiir lahayn. Waan bariyey gabadhii, si kastaan wax u fahansiiyey. Markii dambe way iga yeeshay. Bilo kadib waxaa arkay wiilkiiyo wallaahi baaba'ay oo jidka tuugsanaya. Duruufaha qaar wiilasha si hooseha loo dhagaysto, walaalayaal, qalbigiina u fura. Ha isdhihinina markaa ag maraysaan boorsi idinka dafaya. Anima iga dafaan, meesha ugu xun ayaan ugu tagaa, raashin u geeyaa, may dafaan, may dilaan. Even familigayga igu nacay, waxay dhahaan way ku dilayaan aakhirka. Ha i dilaan andhaa. Walaalayaal, wiilkan ila raadiya, please. Qof kastoo garanay ha soo raadiyo. Qabiilkiisaa idin sheegay. Hooyadii ma seexato. Hadalladee ii duubtay haddaa idin dhegaysiiyo waa qaracmaysaan. Ma rabo inaa codkeeda soo dhiga meesha because anaaba hadda gariiraya. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa wiilkaas meeshuu joogo in layla raadiyo, walaalayaal. Hadduu xabsi ku jiro, hadduu dhintay, wixii yaqaanay. Hooyadii waxay u baahan tahay nolol iyo geeri. Walaalayaal, ila caawiya, please. Xanuunka ila qaybsada, walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba wuxuu geystay inuu adduunya aakhira Ilaahay ka abaalmarayo. Hal jazaa lixsaan ila lixsaanu, Ilaahay leeyaa. Walaalayaal, aan isku isxaan falno, Ilaahay wuunoo isxaan falayaa. Ilaahay wuxuu yidhi dhulka isugu naxariista, samadaa idinkaga naxariisanayaa. Soomaali naxariistaa ka guurtay, qalbigii baa angegay, xasid iyo xiq baan nahay, walaalayaal. Qabiil baan isku xumaynaa, walaalayaal. Walaalayaal, please ila raadiya wiilka kan. Ilaah waa igu ceebaynin gabadhan miskiinta. Ana awood ma lihi, awood ma lihi, walaalayaal, aan ka ahayn, walaalayaal, tusbaxaas dheer bisa oo 500-a aan Ilaahay u dikriyaa. Ilaahay magacyadiisaan mar walba akhristaa, 99-ka. Wax kale awood ma lihi, walaalayaal, lacag ma lihi, awood ma lihi aan tii Ilaah ahayn. Ilaahay basaan u baryaa ummadda, walaalayaal. Adkaar noo akhriya, Qur-aanka noo akhriya. Wakaasaa wiilkii, walaalayaal. Waxay tiri hadda 27 meelahaasuu jiraa. Walaalayaal, ila raadiya. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaas qalbigeeda ka farxiya. Mankaankeeda waa kii Rabbi la hadlay raximka. Walaalayaal, way jiifan laadahay. Maxay tood ila raadiya fadlan. Dadkii soo kariya Ilaahay kheyr ha siiyo. Way la hadashay, hadda waxay joogaan Garaway u guureenay tiri. Wiilkaygiyaan iri, wiilkaagii ma naqaanayneen, nool iyo geeri waa dadaalnay, intaa ka badan khalaas. Marka Maraykankana lama joogto, ma imaan karto. Hadda dhoway baasboorkii qaadatay, 8 sanay xayirnayd. Noloshayda ma seexanay tiri hal habeenna. Walaalayaal, waan idinka codsanayaa, weligaydama oran wax faafiya. Wiilkaas aan helno, please. Maalin walba ciyaala la dilaa, waa aragteen. Please soo raadiye, walaalayaal.